Waxaan rabaa dardaaran yar inaan ku gabagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inta Ramadaanka inaanan fursad kale oo aan kula hadlo walaalaha aanan helin. Waxaan aad ula hadli lahaa waalidiinta, hooyo iyo aabbe labadaba. Hooyo iyo aabbe waxaa saaran qayb ka mida barbaarinta iyo hagaajinta ummadda, weliba qaybta ugu muhiimsan. Haa, qaybo waxaa jira xoogaa aad aan loogu baraarugin. Ilmuhu markuu dhasho ilaa 5 sano uu ka gaarayo, shantaas sano ilmahayagu waa dayacan yihiin, waana marka ugu badan oo ilmuhu dhaqannadiisa, caadaadkiisa iyo takwiinkiisa, waxa Carabiga lagu yidhaahda, ay samaysmaan. Dadka yaqaana tarbiyada aad u yaqaanaa 5 jir. Waxaana ka istinaasaynaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dee annagu hadda kuma jiro kulliyad wax laga baranayo iyo cilmi baadiya ka baran maynee, masaajid baan ku jiraa, muxaadaro diini ah. Waxaa jira xadiidka caanka ah oo aad taqaanaan giddigiin ama maqasheen: "Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik." Nebigu wiilkaa yar wuxuu baraayay habdhaqanka cuntada. Soomayna garan inuu bismillaahi ku bilaabo cuntada, inuu xeerada dhanka isaga jirta ka cuno, uusan xeeradoo dhan farafarayn. Haa, qaabkii wuxuu cuni lahaa ayuu barayay. Marka xadiidka riwaayaadkiisa qayb ka mida waxay sheegayaan, saxaabiga laftigiisaa warin jiray xadiidka isagoo nin weyn ah oo waayeel ah, inuu jiray 4 sano. 4 sano. Annaga 4 jirka wax mas-uuliyada la iskama saaro, ma garad? Hadduu tuujiga gacanta ku walaaqo, haddana cuntada geliyo, wax la baraya ma jiraan. Arrinta labaadaan raba inaan isla fahmna waxa weeye, dadka qaar waxay ku leeyihin waxba ma baran karo. Waa been. Wax waa baran karaa, wuxuu wakhtigaa bartana weligii ma sii daayo. Ogaada, haa, ilmahaas yaryarkaa dad badanoo maanta dhaqankoodu xun yahay, dhaqan xumada waxay ka soo bilaabeen fatradaas. Soo mayna garan? Inuu wax baran karo waxaa daliil u ah markay dhashaan. Annaga hadda ilmaha inta badan waxaan u gelinaa xafaayad, laakiin islaantu markuu sanad gaaro ama sanad iyo bar ama 2 sano gaaro, waxay goosataa inay barto inuu xafaayad la'aan saxaroodo oo kaadsho oo tuuji isticmaalo. Muxaadaro maa loo qabtaa? Looma qabto. Lama dhaho, "Waryaah, adiga wakhtigaagii waa dhammaaday," ama "Gabaray, tuujiga maanta kadib tuujigaa isticmaalay," ma la dhahayo. Ficil baa lagu baraa, ficil. Subaxa ugu horraysa waa ka siibe, marka ku xigta wuu isku sii daynaya, lama yaqaan wax la ilaaliye, qoob iyo qayla isku dara, waa lagu fariisinaa. Markii ayaamo la joogo wuxuu dareemaa in meesha mushkila jirto. Marka dambe maskaxdiisu waxay isku qabanaya tuujigii iyo dareenkii in waxayaan. Soo saas maaha? Marka dambena waa bartaaba, isagaaba weydiinaya, "Tuujigii baan rabaa," buu leeyahay, ama isagaa aadaya. Dhaqannada kalena waa in sidoo kale loo baro. Warsoomayna garan? Dhaqannada kalena oo wanaagsanna waa in sidoo kale loo baro, kuwa xunna waa in sidoo kale looga reebo. Hooyooyinkii waa ay maqlayaan, qayb baa joogta, aabbayaashii waa joogaan. Waxyaalaha laga reebaya waxaa ka mid a cuntada. Hadda gabdhaha qaar, Ilaah khayr ha siiyo, oo ilmahooda weliba kuwa sii jecel, dhabtay subaxii saaranee gurigii gabdhaha ka shaqeeya, waxay leedahay, "Quraacdii cunuga hala ii keeno." Saasay agteeda u dhigay, afkay ugu gureen. Islaamaha qaar say ugu gurayso baaqadadii soo keliyay. Dhaqankaasina dhaqan fiican maaha. Soo mida garan? Dhaqannada xunxun waaye. Cunuga calooshiisa waa fakane, waa hadduu rabo waa iska kala fakanaya isagoo dhan. Markuu weynaado afkiisu qallali mayo. Se hooyadiisaa soo bartay, soo maaha, inaan afkiisu qallalin. Caafimaad ahaanna waa khalad, dhaqan ahaanna waa khalad.
Xataa dadka waaweyn oo cuntadooda ku filaan weydo, dadka boobaya 24-ka saac oo wax iska xaabsanaya, dadka qaar waxay leeyihin halkaasay ka soo bilaabeen. Soo mayna garan? Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo hadiyeeyey, boqor baa wuxuu u soo hadiyeeyey dhakhtar iyo gabar jaariye ah iyo faras. Nebigu wuxuu qaatay faraskii sala Allahu calayh wasalam, haddii qisadu sugan tahay, iyo gabadhii Maariya oo dhashay Ibraahim. Dhakhtarkii wuu celiyey. Markuu celinayey wuxuu yidhi, annagu waxaan nahay, buu yidhi, qoom hadday wax cunaayaan aan waxba cunin, saasaan u malayno xadiidku ahaa, ilaa ay gaajoodaan. Hadday cuntada cunayaanna aan ka dhargin. Qawaacid hadda dhakhtarka xadiidka ah oo dhan, cudurradii o dhan waxaa lagu soo aruuriyey boqolkiiba percentage 80 ku dhow wax cuntada la xiriira. Soo mayna garan? Marka ilmaha in gaajada la bara waayo. Haa, ilmaha waa in gaajada la baraa. Waa in la yidhahdo maanta annaga cunto ma haysano. Reerkii hadda cuntada u taallo, maanta reerka dab ma shidan, cunto ma haysano. Oo uu qanco yidhaha, wallah waa runtaa, reerka maanta cunto ma haystaan. Markuu weynaado wuxuu baranaa markuu cunto waayo, lacag waayo, inuu gaajoodo, uusan dadka waxooda damcin ama weydiisan ama boobin. Soo mayna garan? Wax ka mida dhaqannada la raba in la ilaaliyo, wax kasta cunugu dadka waa ku qabsanaya. Islaantuna waxay leedahay odagu ha loo sii daayo, waa yaryahay. Waa in markaa la baraa oo adi ma lihid, iska daa, ma lihid, tan adaa iskale. Waa in la baraa hebel salaan soo dhowee, ehel waaye, qaraabo waaye. Laakiin annaga dadka qaar waxay baraan reer hebel col waaye, ama ayagaaba ka maqlaba gurigiibuu ka maqlaa cunugii. Yaa haa, wiil baadiye laga keeno, aniga waxaa la ii sheegayay cayrsaday iyo mukulaal. Marka anigu hadda ma sheegaye, mukulaashi wuxuu leeyahay ree hebel waaye, ree hebel waaye, ree hebel. Soo mayna garan? Markii arrintii la baaray baa xaafaddii uu ka yimid iyo reerkaasaa col ahaa. Marka dawacada iyo beleda wax dafta iyo bahalladoo dhanba waxaa loogu sheekeeyey waa reerkaas. Soo mayna garan? Marka qofkan waa muslim, qofkan waa ehel, qofkan waa adeer, in dadka sidaa loo baro. Qofkan waa eedo, qofka biyo u gee, sadaqada marka la bixinaya in la yidhaha adigu gee sadaqada. Soo mayna garan? Waxaasoo dhan wuxuu u arkayaa wax dhaqan ah oo wanaagsan. Waana sidii muxaadaradii bambarka. Bambarka suu u bartay buu waxa kalena u baranaa. Ilaa hadda iga yeeli maysaan haddaanan bambarka idiin sheegin, kuwa kale yeeli maysaan. Qof walba wuxuu la soo taagan yahay cunugan wax baran maayo. Waxaa soo haray sidii aan muxaadaradii horena ku ishaaray, markuu ka baxo hawshaas waxa ugu horreeya oo qalbigiisa lagu beerayo ha noqdo kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay iyo iimaanka. Haa, annaga weliba duruuf kalana haysato. Macallimiintii hadda waxay u badan yihiin dad gaala ah, sow saas maahan? Dad baan hoos u waraysto, waxaan ku idhi, ma laga kaaftoomi karaa gaalada intayadaan muslimka ah madaaristan gudaha ka furan? Waxaa la lagama kaaftoomi karo. Oo maxaa jira? Iskuulkuba isbixin mayaa la haddii muslim keliya lagu soo aruuriyo. Kow, maxaa kale? Xoogaa laftigeeda dowladda waa ka baqaynaa in la yidhaahdo discrimination iyo waxbaa wadaan. Laakiin aniga way igu dhib, aad bay iila adagtahay ilmo 10 ka yar in gaal gacanta loo geliyo. Waa arrin aad u dhib badan. Marka kolley waabana haysataayoo annaga waxaa sababnay oo dalkayagii iyo dadkayagii iyo waxayagii burburine iyo dhaqankayagiiye, bal Qur'aanka ha lagu hormariyo. Hadduu rabo iskoolku leyd ha noqdo. Soo mayna garan? Qur'aan diin uu fahamsan yahay, Qur'aan uu xafidsan yahay, diin la baray, waxay protect ka tahay ama ilaalin ka tahay. Hadhow waxaa la rabaa inuu asagu wixii qalbigiisa galay ay ilaaliyaan. Adu ma ilaalin kartid. Gaalaa u dhiibtay oo macallin u ahna kama ilaalin kartid. Mobayl uu meelaha ka helayna kama ilaalin kartid. Shaarica waxa ka socda oo aan ognahayna kama ilaalin kartid. Soo mayna garan? Marka qalbiga in wax loo geliyo. Aad waxaan uga helay nin oday oo hadda meel jaamacadu aan wax ka wada dhigno, Igala shaqeeya halkaanuu joogaa, macallin buu ka yahay. Cunug uu dhalay wuxuu geeyey college Qur'aan ah iyo iskuul wada socda oo Mombaasa ku yaal. Warni waa fogaysaa ari wiilka yarka. Wuxuu yidhi waa meesha keliya oo aan isleeyahay dareen diimeed buu kala soo laaban karaa, halkaas uu aadaa. Marka runtii ilmaha labadaa program markay yaryar yihiinna in saa loo dhaqo, markay waaweynaadaan oo iskuullada iyo heerkaa gaaraanna in fareemkooda lagu bilaabo nuurka Ilaah oo qalbigooda uu ku hormaro. Soo mayna garan? Waa ogahay gabdha cajaa'ib laa idinka dambeeya raggayaga. Haa, wiilkayaga gabadha dariskaa ree hebel saasay yeeleen oo waxa adiga aakhire waxaas waxba kaa furan maaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Warku wuxuu ku socdaa aabbayaasha, hooyooyinka kuma socdo warkaas. Soo midna garan? Quu anfusakum wa ahliikum. Gabadhu waxay ka mid tahay dadka tarbiyadooda iyo ilaalintooda ku saaran tahay. Laakiin reeraha qaar hadda iyaga hoggaankii dhufsaday, waa ogahay. Haa, ragga qaar markaa sheekaysana wuxuu leeyahay weliga gabadhii baan ogolay saan yeella ma naqaanba, iyadii waa la sii ordayso halkaa gelinayso, maalin walbana ilmaha kuma wada hadli karo. War gabdhaha wixii ka joogow iyo wixii imaqli doonow, mas-uuliyadda ninba adduun iyo aakhire la weydiin doonaa uga dambeeya. Hadduu xarig goys yahay asagii oo ama meelahaas ku mashquulsan yahay fadhi ku dirir, ama waddankaba ka maqan yahay oo quudkii uu raadiyey, wixii alla ku fici kartaan la kufaa kaca, culummada waraysta, dadka ehludiinka kala tashada. Laakiin hadduuba joogo oo soo taagan yahay, xiniyaha ka siibinina. Intaasaan dhihi lahaa waa dhanka